Aad iyo aad ugu faraxsanahay hartigii oo meeshaan isugu yimid, maxay ahayd, anigoo kala guraynin nimankii hartida ahaayo wadanka xoreeyey. Ilaahay ka sokow, mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa mahaddaas uga sugnaatay inaan, maxay ahayd, maanta, maxay ahayd, aanu maanta meeshii oo farxad iyo, maxay ahayd, nabadgelyo ah aanu maanta halkaa aanu isku macsuunay oo aanu ku joogno oo aanu macnaha aanu arkay oo aan qaar badan baana arki jirinba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa saraakiisha.
Ilaahay mahadii, saraakiishii weeye wadanka kan oo, maxay ahayd, Ilaahay sokow ka sokow xoreysay. Mahadda ugu horeysa waxaan siinaynaa Ilaahay. Gacanta labaad baa hartigu yahay. Hartigu waa gacanta labaad. Gacanta koowaad waa Allah subxaana wa tacaala haba mahaddaas inoo leh. Barasho wanaagsan de intaan meesha waan isku barnay, intaan naqaanay, intaan ninkan waa qodhob, waa taliye.
Hawlgelinta, taliyaha hawlgelinta.
Dhagaweyne, dhagaweyne, maasha Allah, maasha Allah. Gebigooda dhan ba ilmaadeerada weeye. Aad baan maanta u qanacsanahay, waa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada. Dee gurigii waa kaasa, awalna isma arki jirin, madfacaasaa laga wada gaban jiray. Maanta waxaa weeye wax jaanis baanu isu helnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa weeyaan caruurtaydiina waxaa leeyahay dibadaha iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ku noqon. Dee abtiyaashii waa kana, welcome, kusoo dhawaada.
Maasha Allah.
Waa inaad soo dhigtaan abtiyaashii, waa idinkii abtiyaasha hela soo gal.
Maasha Allah.
Maxay dadwana gaaciye. Anigu waxaan leeyahay harti weynaan la hadlaya, harti. Hartiga waxaan idin leeyahay anigu intaas waa intii hore oo soo dhaweynta. Anigu harti baan la hadlayaa. Hartiga waxaan idin leeyahay dalka difaacda. Annagu cidna duulaan kuma lihin, cidna uma soconno, gurigiisana uma soconno, laakiin dalkiina iyo waa inaad difaacataan iyo sharaftiina iyo karaamadiina waa inaad difaacataan. Hartiga waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, ha galeen magaalada, ha la dejiyo qaybo dhan oo labada daamad haga kala degeen. Hartigu wadanka asagaa difaacday, waa inuu gabdhaha la siiyo, waa inay ka guursadaan, waa inay, maxay ahayd, magaalada dhistaan, waa inay maalgelin keenaan, waa inay, maxay tahay, magaalada maalgashadaan.
Ilaah baa mahad iska leh ina abuurtay oo halkaas ugu keenkeenay maanta meeshii. Adduunku maalinba waa nooc. Shalana xabad iyo matal bay ahayd, maantana martiqaad iyo soo dhaweyn iyo macsuumad weeye. Marka adduunkaas sidaa iska leh waa harkaas labadiisa gelin. Ilaah taasaan uga xamdinaqana. Midda kale, xaafadda iyo gabadha walaasha aad baan haddii laa kuuran yahay ugu mahad celinaynaa. Wax walba barashada ka wanaagsan, wax walba gurigeeda weyn.
Maasha Allah.
Dadka maasha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan mar walba kusoo noqnoqono wiilashii yararkaada iyo gabdhihii abtiyaasha aanu ahayn, ilma adeertayo oo jikadii gabadha haddii laa kuuraya qabtay ah, dee seediyaashii anigu seedi baa waa.
Waa joogaa.
Mahadsantahay.